Munaasabad kooban oo carruurta agoonta ah ee ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu guddoonsiinayay dharka ciidda ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Balcad, culamaa udiinka, madaxda ka socota hay-adaha SOS, maamulka shirkadda Hormuud iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Balcad. Munaasabadan ciidsiinta agoonta ku nool degmada Balcad ayaa waxaa si heer sare ah usoo agaasimay Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, oo sanadkii sagaalaad oo xiriir ah oo ciidsiinaya carruurta agoonta ah ee ku nool degmada Balcad, isagoona dadaalkaasi uu kaga farxinaya carruurta agoonta ah. Ayaa waxa uu xildhibaanka soo bilaabay sanadkii 2011-kii, xilligaasi uu ahaa shakhsi beeraley ah. Waxa uuna ciidsiinta agoonta ku bilaabay sagaal carruur oo agoon ah, maadaama awooddiisa dhaqaale ugu sarreysay xilligaasi ay ahayd ciidsiinta sagaalkaasi carruur ee agoonta ahaa. Dadaal dheer kadib, Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji ayaa ciidda sanadkan ka farxiyey 236 carruur agoon ah, kuwaasi oo iskugu jira 146 wiilal iyo 90 gabdhood. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay Muuse Nuur Shacayb oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhanka amniga ahna kusimaha guddoomiyaha degmada, isagoona ugu mahad celiyey Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo juhdi ku bixiyey farxinta carruurta agoonta ah ee ku nool degmada Balcad iyo cid weliba oo ka qayb qaadatay ciidsiinta carruurta agoonta ah.
Xildhibaanka wuu dadaalay, Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Iskoolkaana arkaysiin, isbitaalka, carruurtaan arkaysiin. Wuxuu ku soo bilaabay meel sagxaduu ku soo bilaabay. Ajri xasanaad Allah ku siiyo. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, dadaalkaa dadaal ku sii dar. Inta hay-adoodoo kaleenta magaalada joogto, sida Hormuud, maxaa la yidhahdaa, Dahabshiil, kulli waxaan jeclaa lahayn in yani xildhibaanka lagu daysado, garabkiisa la buuxiyo, insha Allahu tacaala.
Intaasi kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah madaxda hay-adda SOS oo munaasabadda ka soo qayb galay. Waxa uuna ugu horeyn bogaadiyey dadaalada uu Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji ka wado degmada Balcad iyo ka farxinta carruurta agoonta ah ee ku nool degmada Balcad. Waxa ayna madaxda ballan qaadeen inay kaalin mugle ka qaadan doonaan daryeelka carruurta agoonta ah ee ku nool degmada Balcad.
Hadal iyo maharin, hadal tiimkii ugu horreeya dabcan sheegay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb xafladan lagu siinayo dadka ciidda dhalinyarada agoonta ah. Runtii waa wax kudasho mudan. Waxaan rajeyn doonaa, insha Allah, sida tiimkii ugu horreysay u sheegeen, in kaas xasuus ahaan dabcan ka qayb qaadan doono, ka qayb qaadano, inoo noqoto iridda aan kasoo geli lahayn. Marka maadaama waqti weliga ma badinayo, waxaan rajeynaa, insha Allah, ka geystaan ajir Allah ka siiyo.
Intii badneed hadalka saaxiibadii ayaa hore u yidhi. Waxaan maanta u joognaa inaan u hambaliyeyno walaalaheen xildhibaanka ugu horeeyo, cid kasta ee abaabulka iyo runtii la baxday in maanta intaan oo carruur ah ay u joogaan inay ka farxiyaan maalinta ciidda, siday ula ciidaan asxaabtooda, walaalahooda kale ee runtii awoodi kara waalidiintooda inay dharka ciidda u gadaan. Waxaan leenahay runtii walaalaha arrintan sameeyey, ajri xasanaad Allah idinka siiyo, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Runtii howl weyn ayaad qabateen. Annaga ka ahaana maanta waxay ahayd bal inaan idinkala soo qayb qaadano. Runtii socodkeena wuxuu ahaa inaan kaga mahad celino. Insha Allah, hadduu Ilaahay dhahdo, waan isku laaban doonaa sidii agaasimaha tuulada uu dhahay. Hawsha aa wadaan howl yar oo runtii maaha, waa howl aad u baaxad weyn. SOS na bacdamaa u taagan tahay daryeelka iyo waxuqabadka carruurta.
Qaar ka mid ah carruurta agoonta ahayd ee nasiibku u yeeshay in ay helaan deeqda dharka ciidda ah iyo waalidiinta dhalay oo ku sugan goobta munaasabadda dharka ciidda lagu guddoonsiinaya carruurta ayaa si diiran ugu mahad celiyey Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji, iyagoona ku tilmaamay in xildhibaanka inuu galay booskii carruurta agoonta aabbahooda.
Maanta waa faraxsana, dhar ciidaa noo sii xildhibaanka, kheyr Allah sii, wuxuu farxi, dhar ciid wana sii, ilaa kheyr sii, ilaa kheyr. Eber dhar mahaysani.
Waxaa u mahad celinayaa Xildhibaan Xasan Xaaji oo noogu 6 sano ilmaha noogu siinayo dharka agoonta. Way mahadsan yahay. Maamulka degmada Balcadna way mahadsan yihiin. Anigoo ku hadlaayo hooyo agoon haysato, Madiine Xasan Abuukar ah, Waa mahadsan yihiin maamulka dhan iyo wixii noo kaalmeeyo masluunka noogu soo dhiibay.
Ugu dambeyn, xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhankiisa ka hadlay dadaaladii uu usoo maray ciidsiinta carruurta agoonta ah, waxa uuna aad ugu mahadceliyey dadkii muxsiniinta ah ee garabkiisa istaagay, hamigiisina ahaa in carruurta agoonta ah aysan ciisan, islamarkaana si heer sare ah ay ula ciidaan carruurta asaagooda.
Ilmahan yaryar oo aabbayaalkood Allaha u naxariistay aan wada duugnay, madaxda SOS oo aan u soo kala harin inay mar arkaan dhibka yaallo Balcad, maamulaha Hormuud, ustaadkeenna ama brofesoorkeenna Maxamed Xuseen Xasan, dhammaan maamulka degmada Balcad oo uu guddoomiyaha, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii Allah subxaanahu wa tacaala ilmahan aabbahood annaga nagama jeclayn oo adduunka naguma dhaafin. Ilmahaanna aabbahood lama nacbayn oo aakhiro lama geyn. Dhammaanteen waxaana sugaysa meeshii la wada geeyey, meeshii la wada geeyey. Ilmahan yar oo aad arkaysaan waalidkood, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu miisaankeenna qiyaamo noogu, maxaan ku rahdaa, noogu daro. Kuwii xilkan aan haayo ku dambaabay Ilaahay inuusan naga dhigin. Runtii xilka waa u orodnaa, laaluushaan ku bixinnaa, laakiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii xilka waa laga ordi jiray. Buruufyaan oga gambanaynaa, waana qadsan yihiin, waa arradan yihiin, waxbarasho ma haystaan, caafimaad ma haystaan. Runtii waa xanuun badan oo qof kastoo damiir iyo dadnimo leh aanan u adkaysan karin. Waxaa ciyaalkaas yar kaaga inuu $100 ama $150 ciid ugu soo gado, adiga koonna ay kuu buuxaan, kanna ou qado. Alla ma dhihin, laakiin qadarta ayaa aabbahood ku dhacday.
Zakariya Abuukar Cali, Zaki Siicow, Hirshabelle TV, degmada Balcad.